Yacni dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka cabanaysaa hub lagu soo daabulayo dalka Soomaaliya oo Etoobiya kusoo daabulayso. Waraaqda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo calaacal yacni u badnayd waxaa lagu sheegay in dalka Etoobiya uu ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, hubna uu kusoo daabulayo dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Yacni waxaan ogeyn hubkii ayaan hore Galmudug la keenay ee beesha Mariixaan ay soo qaniimaysteen, dowladda federaalka inay Etoobiya ka keensatay ayaan ognahay. Waayo dowladda federaalka siday uga xumaatay, siday uga hadashay, Xasan Sheekh sida uu u suxulduubayay in hubka beesha laga soo celiyo oo beelo kale oo beeshiisa loo gacangeliyo, ayaad ka garan kartaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hubka Etoobiya kasoo iibsatay. Xasan waxa uu masaajidka Ilaahay ka dhex sheegayo iyo afkiisa isma laha. 24 saac mawlacaasuu kasoo dhex leeyahay Etoobiyaan isayna waa cadowgeen, col baa nahay, waa beenaale. Xasan Sheekh Etoobiya saaxiib buu leeyahay, Etoobiya saaxiib buu leeyahay. Yacni hubkii Galmudug ayaan hore la keenay ee Caabud Waaq lagu qaniimaystay, dowladda federaalka ayaa Etoobiya kasoo iibsatay. Marka Xasanow, adigu isqabadsii, Etoobiya maamul goboleedka Puntland hub ma geyn karto, iyo annaguna waan kasoo iibsanaynaa oo yacni beeshayda intaan hub uga soo iibiyo ayaa beeshayda Hawiye ku hubaynayaa. Iyo sidoo kale Etoobiya ayaa Baydhabo hub ka dejisay, madax banaanida Soomaaliya ayayna ku xadgudubtay. Isqabadsii, isqabadsii, Ilaahay wuu ku imtixaamayaa, imtixaan baadna ku jirtaa. Waayo dal iyo dad iyo diin aadan daacad u ahayn oo aad ka been sheegayso ayaad 24 sac ka hadlaysaa. Yacni Etoobiya oo maanta dowladda federaalka isku dhacsan yihiin yaa u baneeyey dowladda federaalka inuu hub ka soo iibsato oo beel gaara lagu hubeeyo oo Galmudug degan, beeshii hubka qaniimaysatayna laga xumaado, laga tiiraanyoodo, toddobaadya la daba socdo. Yacni waa caruur hooyadood yacni tuuga yihiin, caruur hooyadood tuuga yihiin. Yacni dowladdu iyadaa iskala xadaysa, dowladda iyadaa iskala xadaysa. Yacni dhan waxay ku leedahay Etoobiyaan isku dhacsannahay, qaadkii Etoobiya Xamar buu kasoo degaa. Etoobiyaan isku dhacsannahay, Ethiopian Airline Xamar iyo meel kastay ka degtaa oo lama joojinayo. Hargeysa, Xamar, Boosaaso, Garow, meel kastay ka degtaa, lama joojinayo. Marka waraaqdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo qortay waa been. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isma hayaan, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isma hayaan, hoostay ka wada xidhiidhaan, waa saaxiibo. Xasan ummadda been buu sheegaya. Marka yacni maamul goboleedyadu waxay hubka ay Etoobiya ka keensanayaan joojinayaan markay arkaan dowlad federaal oo sax ah, dowlad federaal oo Etoobiya xidhiidh fiican la leh ama cola ah ama xidhiidh la leh. Yacni colaad iyo saaxiibtinimo wax u dhaxaysa ma leh, colaad iyo saaxiibtinimo wax u dhaxaysaa ma jiro. Xasan Sheekh waxa uu ku jiro waxa weeye beerka jeceli xaydha jeceli, beerka jeceli xaydha jeceli weeye. Marka waraaqdaa lagu cambaaraynayo hubka dowladda federaalka Etoobiya ay geysay Puntland, hubka Puntland la geeyey ma wuxuu ka duwan yahay kaad Xasan oo Galmudug keenaysa? Ma wuxuu ka duwan yahay kumaha sanad Galmudug keenay? Ma wuxuu ka duwan yahay kuu Sanbaloolshe Galmudug keenay? Kama duwana. Ee markii yacni beel aadan la rabin markuu gacanta u galayna toddobaad aad qandhaysnayd. Heer waxay gaadhay dowladda federaalka xeebta Liido dhalinyartii ku caweynaysay la qarxiyo, si yacni beesha caalamka iyo warbaahinta Soomaalidaba hadalhaynta hubkaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu kasoo iibsaday ee beesha Mariixaan gacanta u galay hadalhayntiisa si warbaahinta looga duwo ayaa qarax loo riday. Qarax xeebta Liido ka dhacay dowladdaa ka dambaysay baa layidhi, si yacni indhaha caalamka, beesha caalamka iyo sidoo kale indhaha warbaahinta iyo indhaha bulshadaba looga duwo hubkaa beesha Mariixaan ay qaniimaysatay, hubkaa beesha Mariixaan ay qaniimaysatay.
Marka maamul goboleedyadu waxay joojinayaan inay Etoobiya hub ka soo iibsadaan ama Etoobiya hub ay ka dalbadaan. Itoobiyana waxay joojinaysaa hub inay Soomaaliya ay keento, maamul goboleedyada u keento, markay aragto dowladda federaalka inay si dhaba col ula tahay Etoobiya, oo yacni Etoobiya ay ishayaan sida Siyaas Afwarq isku hayaan oo kale. Laakiin yacni daaha gadaashiisana habeenka Abiy baan ka wacayaa, masaajidka Allana Abiy baan kasoo dhaxcaayaya, wax soconaysa ma aha. Dadku waa wada siyaasi, Xasanow, waana wada indheer garab. Intaa waa waraaqda Fiqi uu iska soo jaray ee yacni gaalo ku dhacda ah, ee meelay ka socotay meelay ka socotay aan la garanayn, ee calaacalka u badan. Madax banaani daleed, sovereignty, laguma ilaaliyo waraaqo iyo documents, hub baa lagu ilaaliya iyo cudud ciidan. Waraaqahaagu wuxuu caalamku dhegaysanayaa ama la xushmaynayaa waraaqaha la qoray, documentigaagu, marka aad awood ciidan leedahay. Marka waraaqda calaacalka Etoobiya ma aqbalayso, dowladda federaalkana kama hoos qaadayso. Beesha caalamka loo dacwoonayana wayba quslaanba markay arkaan waraaqdaas oo kale. Intaa waa intaa. Waxaanu yidhi Lafta Gareen, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhaceen baan ogna, inay isku dhaceen baan ogna. Oo maxay isugu dhaceen? Xasan Dhiiqo iyo Lafta Gareen waxay isugu dhaceen, Xasan habeenkii Abiy buu wacaa. Markaas wuxuu leey, Lafta Gareenow, Abiy col la noqo, ciidamada Etoobiya la colaytan, Etoobiya xidhiirka u jar, sidaa yeel buu leeyahy. Waa nimay Etoobiya ilaaliso ciidamadii Etoobiya. Ilan waxaan ognahay Baydhabo iyo Xudur iyo meel kasii joogaan. Asagii madaxweynihii federaalka ee la rabay badda iyo beriga Soomaaliya inuu ilaaliyana ma rabo inuu Etoobiya la colaytamo. Oo waan ogeni Etoobiya oo baddeenii sheegatay oo aan ka noqonin inuu u safray oo musqul lagu xidhay baan ogeyn Xasan Dhiiqo. Marka adiga isqabasii, Xasanow, adigu isqabasii, Lafta Gareenow Etoobiya oo ku ilaalisay la colaytan, aniga oo madaxweynihii federaalka ah oo la ii dhaariyey ilaalinta madax banaanida Soomaaliyana, Etoobiya oo baddeenii sheegatay baan xidhiir la leeyahay, xarunta Midowga Afrikaan kusii ordayaa, Abiy baan hoos ordayaa. Yacni kala saar, kala saar. Xasan inuu Abiy hoos ordayaan idiin sheegaya. Badda Soomaaliya markay Etoobiya sheegatay, dowladda federaalka waxay tiri ilaa Etoobiya intay shir jaraa'id qabato, si official ah ay uga laabato heshiiskii ay Muuse Biixi la galeen, Etoobiya wadahadal lama gelin. Ballankaasaa meel noo yaalaye, Arduqaan baa noo yeedhay iyo Fikaam Xakaam Fidaan baa noo yeedhay. Maxay tahay dalka lagu xadgudbay? Maxkaam Fidaan baa wasiir arrimo dibadeed u ah. Dalka baddiisa iyo berigiisa la qaadanayo ma Arduqaan baa madaxweyne ka ah? Maxaa ka galay? Ballan baad qabsateen oo wacad baad ummadda u sheegteen inaan Etoobiya wadahadal lala gelaynin ilaa ay ka noqoto oo yacni si rasmi ay ugu sheegto Somaliland inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida, heshiiskaana uu yahay yacni muxuu ah null and void inuu yahay, waxba kama jiraan, baatil inuu yahay, ilaa ay fagaara ka sheegto wadahadal lama gelayo. Marka Erdogan muxuu yahay? Ma Soomaaliya madaxweyne ka yahay Erdogan? Haddii Soomaaliya la qaatay, haddaan la qaanin, ma dan buu ka leeyahay? Dan kama laha xaqiiqatan. Dan wuxuu ka lahaan un markuu ku arka adiga dalka lahaa inaad dhiiran tahay, waa laga yaabaa inuu daaha gadaashiis kaa taageero. Marka Xasan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, Lafta Gareen baa saxan, Xasan baa khaldan. Xasan sheekada u wada waxa weeye, Etoobiya anigu waan dhundhunkanayaa, adigana Lafta Gareenow la colaytan. Arrintaa ma soconayso, arrintaa ma soconayso. Marka khilaafkii Xasan Sheekh iyo u dhexeeyey Lafta Gareen waxaa galay oo erge ahaan u galay Xamza galay, waxba wuu qaban waayo. Sheekadiisii casho sharaf loo sameeyay kusoo dhammaatay. Casho lagu cakaaraha Baydhabo lagu cuno, intii nala lagu xidhay geedo hoosad ayay kusoo dhammaatay.
Sanbaloolshaa loo diray, casho sharaf bay ku dhammaatay iyo waxaan la garanay. Xasan Sheekh markan wuxuu soo istaaray ninkii Taliya Shuba ahaa. Taliya Shuba waa nin culus moogta. Sidoo kalena waxaan maqlay inuu sodog u yahay Lafta Gareen, oo yacni Taliya Shube gabadhiisa in ay wada joogaan madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay wada joogaan. Marka maadaama ninkan uu sodog yahay uuna ka xishoonayo, ninkan uu wakiishay. Ninkan markuu wakiishay, waa sodogii, wuxuu yidhi aabbo, wuxuu yidhi taleefonka ka qabo, ilaa ninka aad sodoga u tahay gabadhaada qaba aabbo waa la yidhaahdaa, sida wiilkaaga oo kale, sida hooyada sodohda aad hooya u dhahdo oo kale. Aabbo wuxuu yidhi ka qabo, ilaa Lafta Gareen sodogiibaa wacay oo aabbo yidhi, ma isagaa diidi kara? Taleefonka waa ka qabanayaa, wuuna ka qabtay, wayna wada hadleen. Marka Xasan Sheekh wuxuu caawa guul ka dhiganayaa Lafta Gareen baa taleefonka iga qabtay oo Facebook iyo YouTube waxaasa haysta. Ha laga qabte e maxaa guntami? Waxaa mu guntamin. Lafta Gareen taleefonka wuxuu u qabtay sababta wiilka, yacni odayga sodoga u ah ee uu gabadhiisa qabo darteed buu u qabtay, madaxiisa ayuu ku qabtay. Waxay ku wada hadleenna lama yaqaano. Anaa xaqiiqadeeda waraabinaye, waxay ku wada hadleen lama yaqaano. Taleefonka Lafta Gareen hadduu qabtay, macnaheedu ma aha in Lafta Gareen mowqafkiisii uu ka soo durkay, ma aha. Marka taleefonka uu qabtay Lafta Gareen sidaasay ku timid. Wax laga wada hadlay oo hirgalayna ma jiraan. Waa la isa salaamay, waa la isbariidiyey. Xasan wuxuu damcay in uu Lafta Gareen ku qanciyo in uu yimaado magaalada Muqdisho. Mun asna kamuu yeelin. Ilaa aan aragno wuu ka yeelay ma odhanayno, oo aan aragnay isagoo Aadan Cadde airport ka degay ma odhanayno wuu yeelay. Marka yacni Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, aniga iyo nimanka dowlad goboleedyada ee u dhuumanaya, muxuu ahaayey, meelaha u dhuumanaya, waxaa muxuu ahaaye gardaran Xasan Sheekh baa gardaran. Tusaale haddaan kuu sheego, dowlad goboleedyada adduunyada yacni waa la iswanjalaa. Madaxweynihii dowlad goboleeda ee laga kari waayey Etoobiya, hadduu Xasan Sheekh Etoobiya colnaba leeyahay, meeshaas diyaaraduu saaran yahay baa lagu damin karaa, lagu ciladeyn karaa, halkaas ku dhimanaya, sida madaxweynaha Iiraan Deni oo diyaarad sii saaran baa dhimanaya, buur kala dhacaysa, ama Lafta Gareen. Laakiin Xasan kale, Lafta Gareen oo Etoobiya iska daa, Xasan baaba Etoobiya u dhuumanaye, Lafta Gareen see ku daayaa? Deni see ku daayaa? Xasan oo sookaad shalay hubkii aad Abgaal iyo Habargidir u waday soo taad Galmudug ka soo dejisa maaha eed Etoobiya ka soo iibsatay, oo sirdoonkii NISA qaybtii federaalka ay soo galbiyeen ee lagu laayay. Marka yacni Xasan iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen baa saxan, Xasan waa khaldan yahay. Lafta Gareen waxaa leedahay keep going, keep going. Yacni dowlad iyadiiba Etoobiya u dhuumanayso. Wuxuu yidhi geel curadii sii durdurisay aarankii maxaad maraysa? Dowladdii federaalka ee badda iyo beriga loo igmaday inay ilaaliso, Itoobiyadii sheegatayba hadday u dhuumanayso oo habeenkii oo dhanna la wacayo, maalinkiina mawlac laga soo dhex cambaaraynayo, Lafta Gareen oo la ilaaliya muxuu sugaya? Deni oo awalba macangagaha muxuu sugaya? Qoorqoor oo laba dhex ku jiro oo hal maalin gudahood Etoobiya ku qaban karto muxuu sugayaa? Waa inay u dhuuntaan dee, ilaan madaxweynihii baa u dhuumanaye, madaxweynihii ayaa u dhuumanaya. Xasan Sheekh waxaan leenahay waad gar daran tahay, adaa Etoobiya habeenkii waca, adaa xidhiidh lale, adaa hub ka keensaday. Dowlad goboleedyaduna waddadii aad qaaday bay hayaane, faraha ka qaad. Wassalaamu calaykum.